Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Juun sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aynu kusoo gudbinayno dhammaantood waa wararkii ugu dambeeyay ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa xalay wixii dhacay ilaa maanta waxaa laga soo saaray weeraradii ay isdhaafsadeen Maraykanka iyo Iiraan, dowladihii Khaliijka, gaar ahaan Kuwait oo lagu kala cararay airportkeeda caalamiga kadib markii gantaalo iyo drones lala dhacay, diyaaradihii tegi jiray Kuwait oo laga weeciyey halkaas, Khaliijka oo khalkhal fara badan uu soo food saaray. Intaasoo dhan waxaa uga sii daray Shiinaha oo ka hadlay xalay wixii dhacay, digniina u diray dhinacyada. Haddaba muxuu sheegay Shiinaha oo Maraykanka walaaca badan ku abuuray? Iyana waxaan idiin hayaa warar kale oo arrimaha ku saabsan. Israa'iil oo qaati bilaahi weli ka taagan droneski, iyadoo la sheegay gantaalo cusub oo ay keentay inay maanta mar kale ku fashilmeen inay la diriraan oo ay dhulka soo dhigaan gantaalaha Xisbullah. Ilaa haddeer ayaa laga sheekeynayaa xalay wixii dhacay iyo duqaymihii la isdhaafsaday. Haddaba marka xalay maxaa dhacay? Siyaabo kala duwana wax looga qoray, laakiin wararkii ugu dambeeyey markaan soo ururiyey xalay waxyaabaa dhacay, waa lays gacan qaaday, si fiicana mar kale laysku gacan qaaday. Waxaana la sheegay in Maraykanka jug culus la gaarsiiyey. Intaas waa xogta la helay, laakiin nin kasta wuu faanayaa le, nin kasta aniga saan, aniga saan, laakiin warbaahinta qaar waxay leeyihiin xogihii ugu dambeeyey. Sheekadu markay cusub tahay markaas dhacdo iyo markay xoogaa joogto iyo markay xoogaa sii joogto, warka waa lasii kala heli ogyahay, faahfaahinta waa lasii heli ogyahay, mogtay. Marka hadda waxay leeyihiin Iiraan waxay tiri markab Maraykanku ay yidhaahdeen soo gudub oo Hurmus iska soo gudub, cid kula hadlaysa male, waxba ha bixinin, iska dhaga tir, waxa ay Iiraan samayn rabto aan aragne. Iiraan waxay samayn rabto aan aragne. Maxaa Iiraan waaba sheegtay markabkii annaga aan fasax naga qaadan oon digniin inta u dirno na maqli waaye, nagtaa ka saaraynaa, sooma dhihin. Sheekadu marka halkaasay joogtaa. Markabkii marka warkii Iiraan intuu u maqli waayey, Iiraan marka waxay u dirtay dhowr drones u dirtay. Maraykankii wuxuu isku dayey inuu markabkii difaaco. Halkaasay horta baashu ka soo bilaabatay. Maraykankuna waxay sidoo kale saacado ka hor weerareen markab Iiraan ay leedahay oo isaguna iska dhaga tiray Maraykanka joogso joogsadiisu iska dhaga tiray, isaguna waxbay ku dhufteen. Sheekadu markay halkaa joogto marka waa la kala qabaa, moogtay, hal iyo hal waaye. Markabkaas waa la celiyey, kii Iiraan waa la celiyey, nin kasta jugtiis buu qabaa. Maraykanku marka waxay maalmahan barteen waxa la yidhaahdo annagu waa isdifaacaynay. Waxay weerareen marka jasiirad Hurmus ku taalla oo Iiraan leedahay, meel qalab isgaarsiin uu ku rakibnaa ayay weerareen aan leeyahay, sida Iiraan ay leedahay. Haddaba markaan idintusoo warbixintan oo aada u faahfaahsan aan idiinsoo koobo. Iyadoo laga jawaabayo bartilmaameedka jasiiradda la yidhaahdo Qasham, Iiraan waxay sheegtay inay iyaduna garaacday oo ay bartilmaameedsatay markab iyo saldhigyo Maraykanka uu leeyahay. Marka Maraykankii waa soo kacay, jasiiraddiiyo weeraray. Jasiiraddii markuu weeraray, ma ku raaxaystay weerarkii? Sidii markii hore meelo badan uu u duqeyn jiray ma u sameeyey? May, waa layska dhiciyey. Gantaalahan nagtaa laga saaray, alaab cusubay meel la soo baxday, meelay kala soo baxday lama yaqaano. Wakaa Iraaniintaa niman micnaa waayo. Kolley isaguna waxbuu ku riday, waa la kala baxay. Isla markii alaabtoodu de ayagu way cabbaysan tahay, mar horeena sheegeen, gantaalay waxay ku garaaceen iyo drones laba saldhigay dukum daakum ka dhigeen, laba saldhigoo Kuwait ku yaalla iyo saldhigga raxanta maraakiibta.
Maraykanka la yidhaahdaa ee Baxrayn. Saddexdaas meel ayay weerareen. Maxay isugu dareen? Gantaalo iyo drones. Maraykanka marka waxyaabaha la yaab kale, warbaahintu waxyaabaha ay ka diiwaan geliyeen idiin sheegaya, mogtahay. Maraykanka marka waxay yidhaahdeen saldhigyadeenna wax la gaarsiiye male. Gantaalihii Iiraan ay soo riday Kuwait kulli waa qabsan, hawadan ku qararamsanaba intaysa meesha soo gaarin. Iiraanna markay soo ridaysa maxay tiri? Nagtaa ka saarneed midaan ku dhignay, dhagahooda waxbaa ka qaacay. Sheekadu marka warkaas iyo warkaasaa le Maraykan oo leh wixii ay soo tuureen hawadaa ku qabtay, waa qararamsaday kuwaan waxoodii, wax kala ma haysaa camal. Droniskii waa cunay, gantaalkii waa liqay, maxaa kaloo haysaa camal? Ma saas ahaa? Iyadoo marka meeshu sheekadu noo joogto ayaa warkan yimid. Marka Maraykanka marka maxay leeyihin warbaahintu? Waa beenaale, warkiisu cid aaminaysa maba jirtay leeyihin. Haddaba marka warka yimid aan idin tusinayaa oo sheekadu waa isku xiran tahay. Haddaba warkan marka waa warkan yimid, waxaa leeyahay waxaa lasoo weeraray airportka Kuwait. Ciidamada Maraykanka waxay sheegeen inkastoo ay fashiliyeen, haddana waxaa la garaacay airportkaas, waxaana garaacday Iiraan. Hay-adda dhinaca duulimaadyada dalka Kuwait waxay sheegtay in dhisme ku yaala goob rakaabku ay ka baxaan airportka caalamiga ee Kuwait in lasoo weeraray diyaarada dronesa iyo gantaalaha Iiraan, waxaana la sheegay in weerarkaasu ay ka dhasheen dhaawacyo ayaa ka dhashaa la leeyahay. Waxaa sidoo kale khasaaro xoog leh uu soo gaaray airportka. Waxaa deg deg loo wareejiyey shirkadihii diyaaraduhu inay meelo kale ku degaan. Marka meeshaas marka wara ku jiray leeyihin nimanka wax falanqaynaya. Waxay leeyihin Maraykan hawadaa ku qararamsana soo nama dhihin, laba Kuwait maa jirta. Marka Kuwaitka Iiraan waxay tiri saldhigyada Maraykanka iyo meel kastoo Maraykanka airportkana wuu joogaa Maraykanka, dhaawacyaa ka dhacay leedahay dowladda Kuwait, burburaa ka dhashay. Hay-addii diyaaradaha qaabilsaneed duulimaadyada, diyaaradihii duulimaadyadooda waa laga wareejiyey. Waa halkii marka Kuwait maaha. Maraykanna muxuu yidhi? Waxaan waa beentood, wixii hawada ku qararamsadoy. Marka sheekadu markay halkaa joogto intaasoo dhan, marka yaa hawada yaa warbaahinta qabsaday? Shiinaha. Shiinaha war koobanoo soo saaray, u fiirsadayaa warkan. Warkan waa war yar laakiin miisaan weyn xambaarsan oo fariin gudbinaya. Marka maxay yidhaahdeen? Weerar lagu qaado Iiraan ciday dani ugu jirta mana yidhahdeen. Maraykanow, haddaa ku laabato mar kale Iiraan weeraro iyo dagaalkii aa ka gasho, wax aad ka cunayso Ilaahay abuurtay ma lehay taagiin, wax la kala cunaa ma leh, nabadiina ama idiin roonta. Markii si loo fiiriy marka waxay leeyihiin waa war iska normal caadiya oo fariin ah, laakiin fariin maahana leeyihin, fariin kalaa ku hoos jirta weyn. Iiraan wax laga cunaa ma leh. Diyaarad kasta haddaa kusoo weerarto alaabtii haystaan, gantaalo way haystaan, waa hubaa waay Iiraan waxba kama qaadaysaa, isku lugoyn. Saasay isku raaceen gobolada. Haddaba markaan idintusu marka telefishinka Aljaziira oo arrinta Shiinaha wax ka qoray, waxaan leeyahay Bakiin waxay sheegtay dib u soo cusboonaanta dagaalka Iiraan inaysan cidina maslaxad ugu jirin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay arrintaas kasoo cusboonaanaysa Bariga Dhexe, waxayna ugu baaqaysaa dhinacyada in dhinacna aysan maslaxadiisu ku jirin inuu dagaal ku qaado kan kale. Wax aad kala cunaysaan male leedahay Shiino. U fiirsada marka, waa message weyn. Wax aad ka qaadaysid male waayo. Maraykankii adduunkaana ugu awooda badan lahaa, Shiinuhu waxay leeyihin Iiraan waxa ka cunaysa male, waxa idiin roon inaad saas ku kala tagtaan kula. Marka waxay leeyihin macnaha warku waa kooban yahay, war wax ma kala cunaysaane kala taga, wax ma kala cunaysaan kala taga. Marka la dhahaa Dowlado markii hore isku awood ahaa oo iska tacbaan ahaa oo diriray camal aa laga hadlaa mugta. Laakiin hadda marka sidii isticmaashay ereygaas, waxba ma kala cunaysaan ee kala tagaa layidhi. Marka waxaa la falanqaynaya, waxba ma kala cunaysaan, kala taga. Maraykanka iswaalaya, wax ma ka qaadaysid waayo waayahay, ma ka qaadaysid maxay meesha? Marka Shiinuhu waxbuu ku ogyaha waaye. Marka sheekadaasu iyaduna la socda, waa wararka muhiimkaa ee soo dhacay waaye. War kale oo isaguna aada muhiim u ah oo soo kordhay ayaa jira oo aada u xiiso badan saakay, wararkii cusbaa ka mid a. Shalay ilaa doraad waxaynu ka hadlaynay drones-ka Xisbullah oo Israa'iil nagta ka saaraya, baabi'iyey, ciidankoodu ka qayliyeen. Alaabtan baasuukaa wadata waa laga qayliyey. Ayadaa marka dhowr nooc leh, midna qoryaha inta lagu soo rakibo baanbooyin lagu soo qaaday kugu soo daadinaya, Abaabiil iyo magacyadaasay qabaan, alaabtaasay ula baxeen Israa'iil. Marka warbaahinteedii waxaa laga soo helay maantay leeyihiin intaasoo dowladooda isku soo martay Israa'iil, war drones-kan waxaan isaga celiya ma haysaa? Mid gantaalu soo siiyaa, way ku tijaabisaa, waxba kama qaadayo. Mid wuxuu soo siiyaa laser, baal yaroo laser ah soo rida ayaa leeyahay, waxa uu ka qaadaa bale. Sirtii marka nimankan inay daaleen, ayaga tabartooda xataa ahayn oo adduunka dhan cid kastoo wax farsamaysa inta soo martay waxba ka qaadi waayeen drones-ka ayaa hadda soo baxay. Haddaba markaan idi tuso warbixinta, marka ceebta taagan ayaa la leeyahay. Haddaba Aljaziira waxay qoraysaa, waxay leedahay wargeyska la yidhaahdo Walla ee Israa'iil ka soo baxa wuxuu sheegayaa in isku dayo badan oo lagu sameynayay hanaan looga hortago diyaaradaha drones-ka Lubnaan oo macnaha Xisbullah ay soo ridaysay inay noqdeen kuwo aan waxba tarin. Haddaba waxaa la sheegayaa, warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan in 50% keliya ay qaarkood wax tareen, laakiin 50-ka kale waa la celin laayaa weli, waana diyaaradaha yaryarka ah. Wargeyska Walla la leeyahay wuxuu sheegay in nidaamkan diyaaradaha loo isticmaalayo si kastoo la yeelay mid la dirira diyaaradaha inta la keenay waxba laga qaadi waayo. 50%, macnaha 50% keliya ayaa qaar ay shaqeeyeen. Waa diyaaraddaas yartaa baasuukaa wadata, marna qoriga boobaha ku xiran yahay, naftay u keentay, ma la maqlaayo dheer. Xataa waxyaabaha kaleoo la yaab kale mogtahay aan raba in aan soo akhriyo idiin sheego, diyaaraddaas dhibka ay leedahay ma la maqlaayo, xataa guuxeeda ma jiraba. Baasha kuwa kale guuxay leeyihiin, drones-ka kale waa la maqlaa, qaylay leeyihiin. Tan maba la maqlaayo, ayadoo ku dul taagan, ayadoo dariishada kaaga soo baxday, ayadoo halkan taagana arkay bis. Ninka baashaan hogaaminayana ma joogo, buur wuxuu ku jiraa dhulka hoostiisa oo Lubnaan ku taalo ku jiraa. Wax kastay sameeyeenaa leeyahay. Marka maanta yaa ka shifay? Wargeyskooda la yidhaha Walla wuxuu leeyahay wax kastay ta sameeyeen 50% waa dhaafsii waaye, waxba waa laga qaban waaye diyaaradii. 50% macnaha haaf, haddii 10 lasoo diro shan camalaa la diriiri kartaa, shanta kale waa xaroota waayo. Marka waa nisbe aada u badan oo khasaare gaarsiin karta waa leey. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa maxaa soo kordhay. Sheeko la yaab loo cajiibaa soo korortay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay ku celcelinaysaa ciyaartooyda Iiraan ee ka qaybgalaya koobka adduunka, ciddii aan ku helno inay xiriir la leedahay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waddankeena ma soo gelayaan. Xiriirkii kubadda cagta Iiraan marka muxuu leeyahy? FIFA wuxuu leeyahay, war dadkan askar miya? Banooni ay dheelaan, banooni ee marmarsiyo Iiraan lagu cadaawadeeya meesha ka socota. Baashaan adinkaa qabanqaabinaye, annagu dee nimankaa dhibka ma naga dhaafaya. Awalna way ka soo daahiyeen fiisaha, markaasi waxay yidhahdeen waxaad tagtaan safaaradda Maraykanku ku leeyahay Ankara taga oo Turkiga taga, meeshay fiisaha u doonteen. Waa la soo rafaadiyey nimanka. Haddana maxay leedahay? Marmarsiyo ay cidday rabto ugu dhegto, ciddaan uga shakino kulaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan.
Hadalkaas weliba waxaa dhaha wasiirkii Rubio mid kale leeyahy. Waa wax la yaab la somaa. Banoonigii nimanka dheelahaya wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ninkii xiriir la leh. Marka meeshaa dhibaato badanaa ku jirtaa leeyahy. Fiirsada meeshan, waxaa ku jira points muhiima inaad fahamtaan. Iiraaniyiinta inta badan askaray maraan, wadamo badanaana jira taas oo macnaha annagaba waa lahaan jirna. Dowladdii kacaanka markay jirtay waxaa la yidhaha shaqo qaranaa jiri jira. Qofka laba maaragtay loo soo sameynayo tababar oo lasoo tababaraayo shaqada qaranka, maaragtay sida qoryaha loo rido, waxaas dowladahan kale way lahaan jireen, Iiraaniyiintuna way leeyihiin aa leeyahay. Marka ninkii asagoo dugsi sare ka baxay oo tababar soo galay, ka waran? Adduunka dhanay ka jirtaa. Xataa waxaan xusuustaa nin ciyaartooy ah oo Kuuriyaan ah oo kooxda Tottenham u ciyaari jiray. Maraa waxaa la yidhi waxaa lagaa rabaa inaad qaybtii militariga ma waxaa kaaga dhinnaa casharo aa qaadato. Kadibaa marka kooxdii Tottenham intuu ka tegey ayuu soo dhammaystay casharadii. Marka waddamada qaar waaba khasab kuwa dagaalka ku jiro oo cadaawadda leh. Kuuriya marka koonfureed waaye, Kuuriyada Waqooyi dee jeegaxiirka isnacab yihiin. Marka nin kasta waa inuu tababar qaataa. Marka Iiraanna waa saas oo kale, cadowgeediyaa badan. Marka qofku inuu tababar soo qaatay. Marka waxay leeyihin annagu haddaan xataa tababar qaadanay, waddankeena sharcigiisa waay. Maxaa tababar ugu qaadatay xero ciidanka ilaalada kacaanku ay leeyihiin? Maxaas war miya? FIFA iyo marka waxaa isku dhegan iyo nimankii Maraykanka ah, wareeraa meesha ka taagan. Haddaba marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkaygii ugu horreeyey. Haddii Alla idmo, wixii warara soo dhaca barnaamijyadeeda kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay. Nabadgelyo.